Gurigiisa si toosa oo magaalada geeskeeda oo meel duuri uu ku yaalo uma beegsadaan ciidanka, mana is aadin haddiisan xelin xog ah in ay siiyeen dadka deegaanka inuu ka mid yahay kooxda nabadiidka ee Shabaab.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qaybta Galmudug ayaa maanta u fadhiisatay galdacwadeedka eedeysanayaal loo haysto ka tirsanaanshaha kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Guddoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qaybta Galmudug, Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, ayaa ka hor akhriyey eedeysanayaasha kale ah Xasan Maxamed Nuur iyo Cabduqaadir eedda loo haysto, uuna soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalintu.
Ujeeddo eedlid ku ah Xasan Maxamed Nuur Cali, 19 jir ah, ina Ambiyo Cali Aadan Istaag, ku dhashay Koorkoor. Cabdiqaadir Istaag, waxaa lagugu soo eedeeyey in aad Shabaab ka tirsan tahay.
Doodan ka qaba.
Maxkamadda ayaa su'aalahan iyo kuwo kaleba weydiisay eedeysanayaasha. Haa, waan ka mid ahaa iyo ma ahee adeega shacab ayaan ahaa. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamed Muuse Keyse, ayaa ka codsaday maxkamadda in eedeysanayaasha lagu xukumo ciqaabta u dhiganta falalka ay geysteen iyo qiraalka maxkamadeed ee ah ka mid ahaanshaha urur argagixiso.
Sidaas daraaddeed, maadaama ay ku caddahay kiiskaas inay yihiin nimankan oo xataa qof kastoo la shaqeeya waayo oo macaamil la yeesho oo uu noqonayo kooxda la dagaalanka argagixisada. Mudan guddoomiye garsoore, maadaama qiraalkooda hadda ay ku cad yahay oo loo akhriyey, raggii soo qabtay markhaatiyaashan hadda aysan goobjoog ahayn, laakiin warbixintooda aan haynin inay yihiin nimankaasi inay yihiin Shabaab yihiin.
Abukaata Ismaaciil Xalaane, qareenka u doodaya eedeysanayaasha, ayaa isna difaacaya eedda loo haysto Xasan Maxamed Nuur iyo Cabduqaadir oo ka wada tirsan argagixisada, walow midkood uu qiraal yahay, isaga oo doonaya sida uu sheegay inuu iska dhiibo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Farqadda saddexaad sidoo kale, mudane guddoomiye, waxay leedahay qofkii xubin ka noqda urur ama koox argagixiso ah, isla markaasna tababar ciidan bixisa. Cabdulqaadir way ka muuqataa inuusan ciidan ahayn, maxkamadda indhaheeday ku aragtaa, tababar ciidanna bixi maynin, kana mid ahayn urur argagixiso. Farqadii saddexaadna taasay meesha oga baxaysaa. Sidoo kale farqadda afraad ee uu leeyahay qodobka lixaad waxaa ka mid ah in qofkii qof kale ku qasba ama ku hogaamiye. Cabduqaadir qofna ma qasbin, sida maxkamadda hadda uu ka hor sheegay. Qof uu hogaamiyo laleeyahay qofkan uu hogaamiyeyna ma jirto, isagana ma dhihin waxbaan ku hogaamiyey urka. Marka afarta farqadood ee uu leeyahay qodobka lixaad horta meeshaasuu ka baxaya, mudane guddoomiye garsooryaal. Cabdulqaadir wax shaqo ah uu ku leeyahay ma jiro. Muxuu sheegay Cabdulqaadir? Cabdulqaadir wuxuu maxkamadda ka hor caddeeyey inuu ahaa nabadoon, nabadoon u dhexeeyo bulshada iyo shacabka, maadaama uu ahaa nin degan deegaanka Caad, ganacsina ku leh. Wuxuu ku qasbanaaday Cabdulqaadir dad kala qabsado in uu damiinka noqdo. Muxuu noqday? Badbaadiyuu noqday. Baddaas waxaa ku jira malay la yidhaahdo dolphin, oo dadku markay carqalado doontu la qalamato ama khatar gasho iyo soo badbaadiyo. Cabdulqaadir dolphin uu ka ahay Caad.